Caafimaad ee dalka, isagoo xusay howlaha adeegyada caafimaad ee bulshada ee gobolada dalka iyo caqabadaha ka jira ee qaranku u baahan yahay in kaasi wax laga qabto. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Khadar Xuseen Cabdi, ayaa golaha wasiirada si kooban uga warbixiyey ururinta iyo weliba qaabaynta warbixinta 6 biloodlaha ahayd ee wasaaraddu soo gudbiyeen. Wasiirku wuxuu golaha u sheegay in warbixintaasi laga sameyni doono qoraal rasmi ah oo xukuumad ahaan, kaasi oo ku salaysan tiirarka muhiimka ah ee qorshayaasha qaranka, si loo helo daahfurnaanta maamul iyo weliba isla xisaabtan iyo dardargelinta waxqabadka hay-adaha xukuumadda. Gebagabadiina, fadhiga 36aad ee shirka golaha wasiirada Somaliland ayaa wuxuu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu golaha wasiirada faray in wasaarad kasta ay fuliso mashruuca laga maalgeliyo deeq amba iskaashi caalami. Weriye Subeer Galaydh, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.